Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn in uu sare u kaco khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya waddanka Kenya. Firdowse Maxamuud Sahal ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa hadalkaani wareysi qaasa uu siiyey wargeyska The Standard ee kasoo baxay Nairobi. Waxa uu carabka ku dhiftay in Soomaaliya ay dooneyso in xiriir wanaagsan ay la lahaato Kenya. Wasiirku waxa uu sheegay islamarkaana war lagu qoslo uu ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladda Kenya ay la safan tahay maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ah tii Kenya u fasaxday in ay qunsuliyad ka furato Hargeysa, ayuu yiri wasiir Cawad oo intaasi ku daray in Kenya xitaa aysan ogolaateen in Soomaaliya ay qunsuliyad ka furtaan magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya haddii ay dooneyso. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu u muuqdaa mid lagu qaboojinayo khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay u ololeyneyso in uu khilaafkaasi sii kordho islamarkaana xiisada labada wadan ay ahaato mid sii jirta. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa aas-aas u ah muranka dhinaca xuduudda badda ah ee Kenya ay ku sheeganayso qeybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyadoo dacwadda laga gudbiyeyna ay hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ACJ, taasi oo xarunteedu ay ku taallo magaalada The Hague ee wadanka Netherland. Fadhiga soo socda ee dhageysiga garnaqsiga dacwadda ayaa waxaa la filayaa in xeerbeegtida maxkamadda ACJ ay u fadhiistaan bisha Disembar ee soo socota, iyadoo go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadana la rajeynayo in ay ku dhawaaqdo sanadka soo socda ee 2020-ka.
Firdaus waa mahadsan tahay. Markana 50 sarkaal oo u dhashay waddanka Uganda oo la sheegay oo la shaqeynayay howlgalka AMISOM ayaa shalay lagu abaalmariyey bilado kaalinta ay ka galeen dib u soo celinta howlaha ammaanka iyo nabadda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Tikambuli Yilma oo ka hadlay munaasabadda lagu abaalmarinayay saraakiishaas waxa uu ku ammaanay sida daacadda leh ee ay u shaqeeyeen nabadda ammaanka ay ku noolaayeen dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, waa sida uu hadalka uu dhigay. Si kastaba ahaatee, saraakiisha AMISOM ee in ka badan 6 bilood ka shaqeynayay xarumaha u dhexeeya AMISOM ayaa waxaa lagu abaalmariyaa biladaha Ururka Midowda Afrika ee lagu xaqiijinayo howshooda. Dowladda waddanka Kenya ayaa la sheegay in waddankeeda ay ka mamnuucday 66 sarkaal oo Soomaali ah, sida warkan ku faahfaahinayso Farxiyo Muraad.
Ilo ku dhow dowladda Kenya ayaa waxay sheegayaan in dalka Kenya inay galaan laga mamnuucay 66 sargaal oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu sii laba kacleynayay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu qoray in xogtaasi laga helay ilo aan magacyadooda la sheegaynin, kuwaasi oo usoo gudbiyey liiska qarsoon ee magacyada saraakiisha dowladda Kenya ay ka mamnuucday in ay galaan dalkeeda. Wargeyska The Standard waxa uu qoray in liiskaasi ay ku jiraan magacyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwo hore, ra-iisul wasaareyaal hore, taliyayaal ciidan iyo milkiilayaasha shirkadaha isgaarsiinta iyo muwaadiniinta Kenyaanka ah oo qaarkood ku heyb ah ra-iisul madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida qoraalka loo dhigay. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya ilaa iyo hadda, kaasi oo lagu cadeynayo liiska dadka Soomaalida ee laga mamnuucay in ay galaan gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya waxaa horey bishii hore garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ugu xireen wasiirkii tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo markii dambe dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho.
Halka warkaasaad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka caalamka. Maleeshiyo hubaysan ayaa la sheegay in ay 8 askari ku dileen weerar ka dhacay bar kontarool oo ku taala galbeedka degmada Khariiska ee gacanbiyoodka Sinai. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas Ayaa lagu sheegay in ay koox argagixiso ah ka dambeeyeen weerarkaasi, iyadoo israsaaseyntaasi lagu dilay 8 askari iyo xubno ka tirsan maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Cilo dhanka caafimaadka oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegay in meydadka 8 askari iyo dhaawaca 3 kale loo gudbiyey isbitaallo ku yaala degmada Cariish. Ciidanka la dilay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka dhexe ee ammaanka dalkaasi. Telefishinka dowladda Masar ayaa sheegay in laga cabsi qabo in tirada dhimashadu kororto, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in weerar lagu qaaday dhowr bar kontarool oo ciidanku ay joogeen. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay askarta ka tirsanaa kuwa ammaanka ee dalka Masar. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena waa lagu laayahay roobab xoogan oo sababay in uu dhulka go'o oo ka dhacay dalka Uganda. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Uganda waxaa maanta uu sheegay in ay jiraan barakac iyo burbur hantiyadeed iyo dadka lagu laayahay dhulka go'ay oo ka dhacay degmada Budumba la yiraahdo oo ka tirsan wadanka Uganda. Afhayeenka hay-adda Bisha Cas ee dalka Uganda isna waxa uu sheegay, waxay sheegtay in la rumaysan yahay in 50 qof lagu laayahay dhul go'ay oo xalay ka dhacay degmadaasi, iyadoo 150 guri ay ku burbureen wadanka Uganda. Waxay kaloo sheegtay in dadka ku geeriyooday dhulkaasi go'ay in ay ku jiraan habeen 73 san jir ah iyo dhowr caruur ah. Degmada Budumba waxa ay ku taallaa inta u dhexeyso xuduudka wadanka Uganda uu la wadaago wadanka Kenya, iyadoo sanadkii 2010kii ay ugu yaraan 100 qof ku geeriyoodeen dhulgo ka dhacay wadankaasi.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii labaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana dunida muslimka si weyn looga dabaaldegay maalinta labaad ee Ciidulfitriga, ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada dhexe dalka Soomaaliya maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Deegaanada maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa maamula islamarkaana gacanta ku haya maamulka culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana deegaanada ay maanta maalintii koowaad u ahayd ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo deegaanada kale ku teedsan halkaas, iyadoona halkaas saakay lagu ogay salaada Ciidulfitriga. Sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta si weyn salaada Ciidulfitriga loogu oogay, islamarkaana maalintii koowaad dadka halkaas ku dhaqanay u ahayd. Degmooyinka Shabeellaha Dhexe ka tirsan sida degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Cadale ayaa maanta si weyn looga iiday, iyadoona dadka halkaas ku dhaqan ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Madaxda maamulka Galmudug ay u horeeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta boqolaal shacab ah kula dukaday magaalada Dhuusamareeb masjid ku yaala halkaas oo ay islamarkaana ugu hambaliyeen munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta ay u ahayd maalinta koowaad dadka halkaas ku dhaqan, kadib markii shalay ay dhammaystireen 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan oo horey u sheegeen Galmudug in aysan arkin bisha Shawaal dhalashadeeda, islamarkaana xalay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ay ka arkeen, sidaasina maanta ay ku iideen. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta salaada ciidda kula tukaday masjidka madaxtooyada caasimada Dhuusamareeb dhammaan madaxda sare iyo xildhibaanada, saraakiisha iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga, isagoona Alla uga baryey in ciidan ciideeda kale samaysiyaad uu ku gaarsiiyo.
Xuseen Washington, waa mahadsan tahay. Warar dheeraadan waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada wadanka Kenya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Maxamed Cabdi Geedi Shiine ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ciidamada Kenya ayaa la sheegay inuu dagaal ku dhex maray deegaanka Fino ee degmada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka waqooyi bari ee Kenya Maxamed Nerika ayaa xaqiijiyey inuu dhacay iskahorimaadkaasi oo lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Kenya MPP da iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo sida hadalka u dhigay.
Waxaa kale uu sheegay inay tiro aan la aqoonin ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi oo Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo foolkafool ay ku dagaalameen tuulada Dawaduba oo deegaanka Fiino ka tirsan. Dagaalamayaasha wararka geystay ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Fiino oo 6 kilomitir u jirta xuduudka Kenya ee la wadaagta Soomaaliya. Maahan markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan deegaanka Fiino, waxaana horey u beegsadeen islamarkaana ay burburiyeen tawarada shirkadda isgaarsiinta Kenya ee ku yaala deegaanadaasi.